Soo dhawaada jaalayaal, maalin wanaagsan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socda qaybtiisii saddexaad, aana qaybta ugu dambe seasonkaani. Haddaba intaan muuqaalkeena gudagana, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto saaxiibada hela maalin walba muuqaalada halkan aan soo gelino. Sidoo kale ha ilaabin inaa Instagramka iga soo follow garayso. Muuqaalkanina aan gudagalno. Qaybtan waxaa ka bilaabanaysa isla qaybtii hore halkii aan ku jirnay. Jaan ugu dambeyn gacantii ayaa lagu soo dhigay, waxaana loo keenay Master Lee. Wuxuuna bilaabay su-aale inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, intee naga soo gashay halkaana, maxaa ka qabanaysaa? Iidan markii waxay bilowday wax walba xaqiiqa inay u sheegto. Waxay taagan tahay duqda halkan nadaafadda ka shaqayn jirtay dhaawac ayaa soo gaaray, isbitaal ayayna ku jirtaa. Taasi bedelkeedana booskaani aniga ayay igu bedeshay, anigana halkan si qarsoodi ayaa kaga shaqaynayay ee wax kale ma jiraan. Master Leena waxaana idin marka ogaaday markii waxa uu soo aaday duqdii, isagoo bilaabay halkan inuu kula hadlo. Waxaana dahalay qaadayaa Master Lee duqdan inay u tahay eedo. Wuxuuna weydiiyey sababtay waxaana u samaysay. Wuxuu taagan yahay sumcadda shirkadeedii dhulka adiga ayaa la gali rabo. Iidan hadalkeed maa mid dhegaysanaysa. Waxaana u sheegtay afartaasi character inay u qalmaan nolol ka wanaagsan dhulka hoostiisa nolosha ay ku haystaan. Maxay u cadibaysaa oo u qarqarinaysaa? Isagana markii wuxuu ku wargeliyey featureka barnaamijkiisa updateka ugu dambeeya inuu mardhow uu soo bixi doono. Wuxuu taagan yahay afartooda waa wada fasixi doonaa marka aan barnaamijkani aa hirgeliyo, balse adiga ogow shirkadeeda sumcadeeda dhulka ayaa la geli doontaa, maadaama gabadhaasi ee wax badan ay ku ogaatay sirta shirkadeeda. Duqdan waxaa ku wargelisay taasi inaysan macquul ahayn oo waxay taagan tahay Jaa waa ku kalsoonahay, gabar wax sheesheegaysa maahan. Markiina Master Lee waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo, balse intuusan bixin duqdan wuxuu ogeysiiyey lugta inay meel ay saarato maadaama ay ka dhaawacan tahay. Iidan halkan ayay saaratay, meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Dhan kale waxaan aragnaa Jaa-ido halkan joogta, waxayna daawanaysaa featuresyada afarta character. Waxaan ogaanaynaa sidoo kale Master Lee gacanyariis inay halkan ay joogto, Jaana ay ilaalinayso si aysan halkaani kaga bixin. Waxayna ku wargelisay Jaa wixii waqtigaani ka dambeeyay in dhismahani ay joogi doonto. Waxay taagan tahay dibadda uma bixi doontid oo halkan ayaa ku xayirnaanaysaa, calaashaan sidaas darteena banaankaada u geenin, halkan ayaa maxbuus ku noqonaysaa. Jaana hadalkan markay maqasho aad ayay ugu farxday. Waxay taagan tahay afartan character haddii la joogayo meel aa u socdo ma lahan, maadaama ninkii Janga love bunan ay ku tahay. Taaniyana markii waxay u fahamtay qoftaani inay aad u xiisanaysa inay halkaani ay sii joogto, waxayna ku wargelisay inay fasax ay tahay, halkaana aysan sii joogaynin. Jaana markiiba Taaniya waxay ka codsatay inay hal shay halkan ay ka qaadato si ay ugu xasuusato, iyadina waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilowday sawirkii Janga inay soo qaadato. Si bixitaankeedana Taaniya mar kale ayay kala fariisay, waxayna ku wargelisay inay halkaani usoo shaqo tagto maalin walba, oo waxay taagan tahay 2da duhurnimo imaa 4ta galabnimo bax, mala kulmi kartid afarta character inta halkaasi aad joogto. Jaana hadalkan markaa maqashay aad ayay kaga xumaatay, murug murug ayayna dareentay. Dhan kale waxaynu aragnaa Gaaya iyadoo halkan heshiis kula galayso heesaa, fanaan iyo mu'alif lagu magacaabo Kan. Waxaan ogaanaynaa heshiiskoodii inuu yahay heshiis wax soo saar oo calaashaan waxay iska kaashanayaan sida sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka fanaankani, xuquuqda heshiisna loo ilaalin lahaa. Waxaana heshiiskoodii meesha lagu soo bandhigayay TV ka daawanaya ninkii Master Lee ahaa. Waxaana ogaanaynaa labadoodii inay u heshiiyeen sidii Master Lee suuqa ay kaga saari lahaayeen, maadaama labadooda cadowtooye kala dhexeyso ninkii Master Lee ahaa. Waatay Soomaalida ee tiraahda cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Master Leena waa mid wax walba uu daawanaya. Gacanyariisina waxa uu sheegtay inay u baahan yihiin inay tallaabo ay qaadaan si ay kaga hortagaan khatarta kusoo wajahan, balse waxaan arki karnaa isaga waxyaabahan inuusan madanaynayninba oo iskaashigooda wax weyn uma arko. Dabeedna Gaaya guriga markay dib ugu soo laabat, halkaana sawirka ayay ku aragtay, waxayna isweydiinaysa cidda halkaani keentay. Markiina gadaashiisa Jiya ayaa kasoo baxday. Waxay taagan tahay qofkani crush ayaa ku ahay, aniga ayaa halkaani keensaday. Gaayana arrinkan markay aragtay aad ayay kaga carootay. Waxay taagan tahay qof yahay aniga lacagteeda deynta ma ay siisid, markaa waxyaabahan maalayacniga aad kusoo iibsanaysid lacagta aad haysato. Idan waxa u sheegtay inaysan soo iibsanin, balse Gaaya maaha mid dhegaysanaysa. Jiana markay aragtay saaxiibadeeda inaysan rumaysanaynin, markii waxa uu ku wargelisay markay lacagta bishii usoo dhacdo inay siin doonto lacagteeda. Meesha ayna isaga soo dhaqaaqday. Isla markaana qolkeeda ayay timid Gaaya, waxayna rabtaa inay jiifato, balse waxaan arki karnaa hurdada inaysanba ka imaan karaynin. Indhaha ayayna isku qabanaysaa, dhinac walba ay u jeesanaysaa, hurdadii ayayna iska weysay. Markiina qolkii saaxiibada ayay soo aaday iyadoo la jiifanaysaa si calaashaan ay u weheshato, balse waxaan arkaynaa Jaa-ida laftarkeeda inaysan hurdeynin oo ay ku mashquulsan tahay daawashada ay daawanayso sawirkii Jang, oo waa qof qalbigeedii la qaatay. Gaayan hurdada ee ka imaanla. Saaxiibadeedan waxay u sheegtay inay indhaha isku qabatay ay jiifato. Waxay taagantahay adiga haddaa jiifato, aniga waa jiifanaya, dhibkayga dhaaf. Idina waa ay ka aqbashay. Labadan waxay bilaabeen inay indhaha wada qabsadaan, halkaana ay hurdaan, balse Gaaya hurdada maa mid ka imaanaysa. Markiina qolkeeda isaga soo baxday iyadoo qolkeeda soo aadaysa. Sidoo kale waxaynu aragnay Kinika isagoo halkaani fadhiya, wuxuuna dareemay Gaaya inay hurdo la'aan ay hayso. Markiina mashiinadan ayuu rakabtay isagoo soo aadaya xagga iyo Gaaya. Halkaan markuu kasoo muuqdana Gaaya waa ay yaabtay, waxayna weydiisay wax halkan uu ka qabanayo. Isagana wuxuu taagan waxaa arka hurdo la'aan inay ku hayso, sidaas darteed waxaa kugu imid inaan ku hurdisiiyo. Sariirta dhinaceeda ayuuna soo fadhiistay, isagoona bilaabay xaggeedii inuu usoo yaro dhaqaaqo. Aad ayuuna ugu soo dhawaaday. Gaayana xoogo nervous nervous ayay dareemaysaa, jawigeeda ajuura maahan. Markiina waxau bilaabay inuu ka wareysto waxyaabaha hurdo la'aanta ku riday iyo nolosheedii hore. Idina waxa uu sheegtay inay tahay dhacdo hore iyada ula kulantay. Dabeed muuqaalka dib ay u laabana, waxaan ognaa Gaaya iyadoo halkaan wax ku aqrisanaysa. Waxaan ogaanaynaa inay isbitaal ay ku sugan tahay, aabeed ayayna dhinac joogtaa oo xaaladiisa waa ay la socotaa. Sidoo kale wax ayay baranaysaa. Waxbarashadii markay Misna xaggii aabeed ayay soo aaday iyadoo dhabtiisa ku jiifanaysa, balse waxaaba dahal ay qaadaba intii ay ku jiiftay aabeed inay faleembada ay ka bixisay. Iidan waa mid hurdaysa, isagana waa mid isku dayaya in uu kiciyo, balse waa ay ku kici weyday. Tanina waxay keentay aabeed xaalad xun inuu galo, ugu dambeynna waa uu dhintay. Jaan dadka waxay ku eedeeyeen inay iyada aabeed ee dishay. Tani waqtigaanina ee la nooshaa cudurkan stresska iyo welwelka ku dhisan, oo waxay aaminsan tahaba aabaheedii inay mas-uul ay ka tahay geeridiisa. Markiina waxay bilowday inay iska ilmayso. Ninkii ah ayaa usoo dhawaaday, laabtii ayuunu geliyey isagoo qalbiga u dejinaya. Ugu dambeyna sidaa ayuu ku seexiyey. Maalinta xigtan waxaan aragnaa ninkii kaan ahaa isagoo halkan loogu duubayo heestiisii cusub. Gaaya iyo gacanyaraheedana goobtan ayay joogaan oo waxay daawanayaan sida duubista muuqaalka uu u socdo. Isla markaana kaan howshii markii loo dhameeyey aad ayuu u faraxsan yahay oo wuxuu sugi laayaaba heestiisii intay kasoo baxayso. Gaaya iyo gacanyareed ayuuna bilaabay inuu kaga mahad celiyo sida hagar la'aanta ay ugu shaqaynayaan. Dhan kale waxaanu aragnaa Jaa iyadoo halkani socota. Ugu dambeyna qasrigii ayay timid iyada oo gudaha usoo galaysa, weliba iyadoo bilaa koofid ah. Askartaana markay arkeen waa ay joojiyeen oo waxay taageen halkee ayaa u socotaa. Iidan waxa uu sheegtay inay tahay madaxa nadaafadda, balse waa ay aamini waayeen maadaama mar walba Jaa halkan ay imaan jirtay iyadoo madaxa koofid oo ugu jirto. Xarfaantan waxay taagan yihiin anaga kuma naqaanay, isfuro ama albaabkani ka laawo. Markiina waxa uu sheegtay inay wacaan Masarli gacanyarihiisa, iyaguna waa ay ka aqbaleen. Markay soo waceen waxaa lagu wargeliyey Jaa inay tahay madaxa nadaafadda, iyagana waa ay aqbaleen, gudaha ayna u ogolaadeen inay soo gasho. Jaan isla markii halkan ay soo gashay nadaafadeeda ayay guda gashay. Sidoo kale waxaan aragnay afartii character iyagoo halkan ku almiiteynaya, Masarli ayna la joogo. Mid walbana waxa uu bilaabay inuu u siyaadiyo xabaaraha mashiinka si uu u daaliyo, oo waa uu mashquulinaya oo maba rababa inay la kulmaan Jiya. Oo markuu isdhaho waa ay dhammeeyeen, almiita zaa'id ayuu sii siinayaa. Iyagana waxay fahamsan yihiinba shaxdiisii oo waxay taagan yihiin caddow nama gaadid oo waa ku fahamsannahay, almiitadooda ayna iska sii wataan. Sidoo kale waxaan aragnaa Jiya iyada nadaafadeeda ayay sii wadataa, waxay nadiifisaba. Ugu dambeyn qolkii Janga ayay gudaha usoo gashay iyadoo halkan nadiifinaysa, waxayna aragtay boombalaha oo iyada soo fiirinaya, oo waxay taagantay ninkii Janga inaa ku taabto ayuu diiday, adina waa isoo fiirinaya miya? Markiina waxay bilowday inay kala gediso alaabteeda ayna soo qaadatay iyadoo meesha isaga soo dhaqaaqaysa. Balse soo bixitaankeedii koofidan ayayna aragtay, waa ayna ka yara shakisay maadaama ay tahay mid lamid ah koofidii uu watay xarafkii busajada tareenka ku dhunkaday. Jangan markay weydiisay waa uu ka inkiray, isagoo uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn waxa ay ka hadlayso. Dabeedna waxaana loo muujinayaa afartii character iyagoo daaldaalan halkan ay fadhiyaan, aad ayna u tabaryar yihiin oo almiita nafta looga soo qaado tacbaan waaye. Lii xariifkanne waxay ka wada hadlayaan cuntooyinkii dibadda loogu keeni lahaa. Waxay taagan yihiin Jaa dib dambe noogu soo laaban doonto, anigana cuntooyinkaasi macaanka badan ma helayno, ee maxaa xal ah? Ninkii Niika ayaan hadalka kasoo dhexgalay, wuxuu taagan xal isagaa iska imaanaya. Jangana waxa uu bilaabay saaxiibadii inuu kasoo tago, qolkiisa ayuuna soo aaday. Intuu halkaani socdana Jia ayaa halkaani ku qabatay iyadoo derbigaana kula nusaysa, waxaana bilowday su'aalo inay weydiiso. Waxay taagan tahay maxaa ii inkiraysaa? Soo adiga matid qofkii ugu dhunkada bustajada tirinka? Isagana waa ma iska indhatira oo wuxuu taagan yahay waxaasi waxba kama jiraan, ee haddaa aniga ahay caddeen la imaaw. Markiina waxay bilowday koofidani inay la soo baxdo oo waxay taagan tahay tan ayaa cadeen igu filan. Ninkii Janganan aad ayuu kaga carooday taabashadii ee taabatay koofidani, oo wuxuu taagan yahay sida waxayga u taaban kartaa? Labadu halkan ayay ku buuqeen. Saddexdii character ayaana maqlay, xaggooda ayayna soo aadeen, iyagana qolkan ay isku soo xireen. Saddexdan halkan ayay taagan yihiin, waxay dhegeysanayaan wax ay ku wada hadlayaan. Jaan waxay taagan tahay idhunko sidaa hore iigu dhunkatay. Ninkii Janga ahna xushoxshood ayuu dareemaya, raggana waa ay yaaban yihiin hadalkaas marka ay maqleen, oo waxay is leeyihiin saaxiibkiina waa qamarjad oo waxaas uu sameynayo indhaha ayaana u taagan. Jaana mar kale ay ku celis ninkii Janga ah haddii uusan dhunkanin iyada inay dhunkanayso, isagana waa uu iska dadabaalinaya. Markiina waxay bilowday xaggiisa inay usoo dhaaqdo si uu dhunkato. Ninkii Jangana istaagii ayuu ka dhacay isagoo miir beelaya, halkan ayna soo jiifiyay isagoo aan wax mira leen. Jaan dhinaciisa ayay joogtaa, saddexdii characterna waa kor taagan yihiin. Jangana halkan ayaa lagu dabiibayaa si uu usoo kabto. Dhan kale waxaan ognaa Gaaya iyadoo halkaana kula kulantay saaxiibkeedii hore. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay ku wada cunteeyaan, sidoo kalena ay kaga hadlaan arrimo shaqo oo iskaashi ah. Intay wada hadlayeen arrimihii ganacsiga markay dhammaysteen, xariifkana gabadhiisa ayuu ku casuumay inay la soo fadhiisato si ay wada cunteeyaan. Dhinaca baar kadibna gabadhii ayaa halkaana kasoo muuqtay iyada oo welijeer ku socoto oo curyaan ah. Markiina waxay aragtay Gaaya, aad ayna kaga carootay, waxayna u sheegtay aabeed inaysan la cunteyneynin, meesha ayna isaga soo dhaaqday. Waxaan dahalay qaadaya gabadhan taageer weyn inay u tahay afarta character, maadaama Gaaya hore wax ay ugu sheegtana ay ka caraysan tahay. Odayganna Gaaya wuxuu sheegay inaysan waxba ka soo qaadin, iidan waa ka aqbashay, cunto cunowgooda ayna iska sii wataan. Sidoo kale waxaana ninkii Master Lee ahaa gacan yariisa ayaa u timid iyadoo u sheegaysa ninkii Janga xaaladiisa inaysan wanaagsaneyn, uu sii liidanayo. Waxaana usoo jeedisay inuu ciqaabta uu ka yareeyo, isagana maamid hadalkeedii dhegeysanaya. Dabeedna waxaan halkan ka ogaanaynaa maalinta uu dhismahan uu ka baxsastan iyo waqtigaasi ciqaab ay ku socotay. Dabeedna muuqaalka wuxuu dib ugu laabanaya waqtigii ay heshiiska ay wadagalayeen Master Lee iyo Jang. Heshiiskana waxa uu qorayaa Jang inuusan dhismahan uu ka bixi doonin inta uu heshiiska uu socdo, isagana waa uu aqbalay heshiiskii ayuuna qalin ku duugay. Balse maalin ayuu Silim Flana fursad u helay, maadaama korontadii ay tagtayna wuxuu awooday dhismahani inuu kasoo baxsado isagoo koofi isku soo qarinaya. Sii bixitaankiisina waardiyaashii ayaa arkay, waayna ceyseen. Ugu dambeyna gacantii ayaa lagu soo dhigay. Tan iyo waqtigaasina Master Lee si joogta ayuu ciqaabi jiray ninkii Janga ah, maadaama uu aad uu kaga baqo biyahana ciqaabtiisii biyi loogu ka dhigay, oo Jang waxaa ku seefgaraysama biyaha haddii uu dhex galo inuu ku qarqoomayo, uu ku dhimanayo. Master Leena taasi ayuu kaga faa'iidaystaa isagoo ciqaab kaga dhigaya. Dabeedna waqti xadarkan aan kusoo laabano Lee gacanyariis wuxuu ku wargeliyey barnaamijkiisii waay inuu gabagabo uu ku dhow yahay. Wuxuu taagan yahay barnaamijkaasi ma rabo cid inay iga carqaladayso. Dhan kale waxaan ognaa Gaaya iyadoo halkan fadhida, waxayna ka fikiraysaa ninkii Niki ah. Markiina halkan ayuu kasoo muuqday, iyadina waa ay yaabtay, waxayna weydiisay mar walba oo niyadda ah kugu qabto maxaa dhinacay ugu soo muuqataa? Isagana waxa uu sheegay inuu iyada gaar uu u yahay oo si sarbeeb ayuuna u yidhi haddii ay doodoonto anigu waa ku doondoonaa. Iyadana kulaa mid qayaaliyaa tahay, maxaa ii tari kartaa? Markiina nagashiga ay iska siibtay, ninkii Ninkana halkan ayuu ka mirqay. Waxaan arki karnaa isagoo qolkiisa ku sugan, aadna kaga fikiraya Gaaya. Labadoodana kii xumaa ayaa soo wada haya. Maalinta xigtan waxaan ognaa Jaa supermarketkana ku sugan, duqdii ayaa halkan kasoo muuqatay, waxaan isku dayay inay ka dhuumato, balse duqdii ayaa halkan ku qabatay iyadoo kuleh maxay igaa dhudhuumanaysaa? Jaani waxay taagantahay wax saasa ma jiraan. Duqdan waxaa ku wargeysay lacagta mushaarkeedii inay u wado. Jaani aad ay u farxday markiina Kika ay halkan kasoo muuqatay. Duqdan markay aragtay waxay taagantahay kursiga kuu keenaya ii kaadi, oo waxay isleedahay xoogaa lacag ay heshid. Duqdan waxay bilaawday meesha inay isaga soo dhacaado. Jaani aad ay u faraxsan tahay markay aragtay lacagtii ay shaqaysatay xaddigeeda, oo farxad ayay la kala badbadanaysaa. Dabeedna shaqadeedii ayay soo aaday dhismaha. Markay timidna iyadoo aan wax waqti iska lumin, markii waxay guda gashay shaqadeedii nadaafadda iyada oo wax walba hagaajinaysa. Sidoo kale waxaan ognaa afartii character iyaga oo soo aaday dhankii iyo suuliga si usoo meertaan. Leona waxau bilaabay ninkii Janga su-aal inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay adiga iyo Jiya goorma isdhunkateen? Dhunkashada ugu horeysana halkee ayaa ka dhacday? Calashaan Jiya horteedii qofka ugu horreeyay aad dhunkat waa kuma, oo khibradaas halkee ayaa ka keentay? Intuusan u jawaabin xariifkan ayaa soo booday. Wuxuu taagan yahay muhiimaan inaa ogaano. Markii ninkii Janga intuu eego kulaa adiga weligaa fursad noocan oo kale ma ku soo marayso, maadaama dadka aad aa kaga baqdo. Nuclear aynu ku dhuftay isagoo isku soo xiraya musqushaani. Dhan kale waxaan ognaa Master Lee isagoo halkaani jooga. Kaalihiisa ayaana u timid, waxaana bilaabay indhaha inay kaga dhacdo iyadoo sheegayso inuu doqon uu yahay. Markuu eego uu weydiiyey waxa dhaceen, waxay u sheegtay Jaa inay best friend la tahay Gaaya. Calashaan waxay taagantahay tan iyo yaraantooda ayay saaxiibo ahaayeen, iyadana halkan ayay nooga shaqaysaa oo sirteen oo idil ayay haysaa. Master Leena hadalkan markuu maqlay wadnaha ayaa istaagi gaaray. Dabeedna waxaynu aragnay afartii character waxay soo aadeen goobtii ay ku cuntay lahayn. Halkaa markay ay yimaadeen Jia ayay ka waayeen. Waxaan isweydiinaya Jia halkay aadee. Xariifkana kulaha maanta amaa laga yaabaa inaan cunto aaweyno, calashaan cunto macaan oo dhadhan leh oo Jia dibadda ee nooga keentay. Liin intuu soo booda kulaha taasi macquul maahan, Jia meeshaan kama dheero oo qolka Janga ayay ku dhuumanaysaa. Jangan halkan ayuu taagan yahay, waa uuna yaabayan, qolkiisa ayuuna iska soo galay. Dhinaca bar kadibna xoogo xoogo ayuu dareemay oo qof inuu qolkiisa uu ku jiro, shaki ayaana galay. Markiina waxuu bilaa hareeraha inuu ka eego isagoo oo raadinaya. Ugu dambeyn armaajadan ayuu furay, Jia ayaana kasoo muuqatay iyada oo surprise ugu dhigaysa. Jangan kama uusan helin, markiina meeshuu isaga soo dhaaqay. Iyadana waa ay soo dabagashay, waxayna bilowday inay usoo dhawaato, madax ayana madaxa u saarto oo waxay rabtaaba in ay dhunkato. Jangana xoogoo nervous ayuu dareemayaa. Markiina waardiyaasha ay halkan soo galeen iyaga oo Jia qabanaya, meesha ayna kasoo kaxeeyeen. Dhinaca bar kadibna waxaan aragnaa Jia iyadoo kursigaani ku xiran, indhahana ay ka xiran yihiin. Master Lee iyo Kaaliisa ayaan dhinaceedii jooga. Dhinaca bar kadibna Jia markii ay soo miirsatay indhihii ayaa laga furay. Markay labadu isku aragteen waxay weydiisay sababta mar kale loo soo qabtay. Intaan looga jawaabinna xariifadan cirbadan ayaa la soo baxday. Waxay taagantahay cirbadani ma taqaanaa? Jiana kulaha malaha waa vitamin D. Markiina waxaa ku wargelisay inay sun ay tahay, haddii iyada lagu durana ee gebiyaanba ay dhimanayso. Waa ayna yaaban tahay. Markiina Master Lee waxau bilaabay su'aalo inuu weydiiyey Jia, wuxuuna weydiiyey xiriirka iyada iyo Gaaya ka dhexeeya. Iyadana waxaa ku wargelisay inay saaxiibo best friend ay yihiin, tan iyo yaraantoodana ay saaxiibo ahaayeen. Wuxuuna mar kale weydiiyey saaxiibadeeda Gaaya inay ka warhayso halka ay ka shaqayso. Iyadan intaysan u jawaabin markiina taleefankeeda ayaa soo dhacay, saaxiibadeed Gaaya ayaana soo wacday. Master Lee iyo kaalihiisa waxay taagan tani waa fursad aad ku caddayn karto inaadan wax dembi ah lahayn. Markiina taleefankii ayaa laga qabtay Gaaya, waxayna Jia weydiisay xilligan halka ay ku maqan tahay. Iyadan waxay u sheegtay shaqada inay ku daaday. Gaayana waxay taagan tahay been ha ii sheegin, waa cabtaa umaleena oo baashaal iyo tamashla ayaa ku jirta. Iyadan waa mid iska diidaysa. Markiina xabadan waxay bilowday xaggii Jia inay usoo dhaaqdo si ay cirbadan ugu durto. Jiana qayle ay afka furatay iyadoo saaxiibadeed ka codsanaysa inay caawiso. Markiina waxay weydiisay inay u sheegto halkii ay joogto si ay u soo qaado. Halkan waxay ka fahmeen Master Lee iyo kaalihiisa Gaaya inaysan waxba ka ogeyn Jia halkii ay ka shaqayso. Markiina Master Lee waxa uu bilaabay codkii inuu badisto isagoo Jia isaga dhigaya mid cabsan, uuna sheegay inay labadooda isa soo raaci doonaan. Markiina taleefankii ayuu ku jaray. Dabeedna Jia waxaa lagu wargeliyey inta sida dhabtaa looga aaminayo inay halkan ay joogi doonto, dibaddan aysan u bixi doonin. Iidan waa ay ka aqbashay. Sidoo kale waxaan aragnaa afartii character iyagoo halkaani jooga, aad waxay kaga murugaysan yihiin Jia maadaama gacanta lagu dhigay. Waxay isweydiinayaan talow Jia dib ma usoo laaban doontaa mise siday u baxday waayo oo gacanta loogu dhigay. Dhan kale waxaan aragnaa Gaaya iyadoo aad u murugaysan maadaama saaxiibadeeda Jia aysan soo laaban. Waxayna isweydiinaysaa waxa ku dhacay, aad ayna kaga murugaysan tahay, sababtoo ah Jia markii la joogta habeenkii cabitaan ay labadooda wada cabi jireen iyaga oo cabeynaya, haddana ma jirto cid la cabeynaysa. Markiina waxay bilowday leensiyadani indhaha inay gashato. Halkaana waxaa kasoo muuqda ninkii Niiki ahaa, waxaana bilowday inay la hadasho iyada oo la sheekaysanaysa, waana mid ku nafisaysa. Waxaana u sheegtay inuu u galo booska saaxiibadeed maadaama caawi aysan haysanin, iyadana waqti walba ee la cabi jirtay lana baashaali jirtay. Isagana waa uu ka aqbalay, balse lam filaan wuxuu weydiiyey halka ay jirta saaxiibadeed. Iyadana waxuu sheegtay inaysanba ka warheynin haddii ay dhib ku sugan tahay iyo haddii kale. Waxaana arki karnaa Master Lee iyo kaalihiisa inay halkan ay kala socdaan Gaaya. Waxayna fahmeen Gaaya arrintooda inaysan waxba kala soconin. Islamarkaana Gaaya iyo Niiki halkan ay bilaabeen cabitaan inay kuwada cabaan iyagoo jawi qurux badan ku wada qaadanaya. Gaayana waxay bilowday intay jawigan ay guda jirtay madax inay soo dhiibato. Ninkii Niika aad ayayna ugu soo dhawaatay oo waxay rabtaa.
Rabtaaba in ay dhunkato. Ninkan indhaha ayuu qabsaday isagoo isdiyaarinaya. Iidan markiiba 360 digrii ayay wareegtay. Dabeedna Master Lii kaalihiisa waxaa bilowday inay soo aada xagga iyo Jiya. Halkaa markay timid, waxaan arkaynaa Jiya iyadoo kursigana ku hurda. Markiina kursiga ayay ka furtay, waxaan u sheegtay inay fasax ee tahay lana aamine, balse waxaa lagu wargeliyey intay dibadda ay joogto hadduu warkaana dibadda uu usoo baxo iyada le inay sheegtay. Waxay taagantahay isku badnoo oo naftaadii ka taxadar. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Dabeedna Jiya gurigeeda habeenkii marka dib ugu soo laabatay, halkaana waxay aragtay saaxiibadoodii oo miiska jiifta, dhowdhowna ah, aadna kaga dhacsan. Markiina waxay fahamtay inay xaddi badan oo qabriga inay isku daldashay, waxayna guda gashay jaakadaani inay u hujiso. Dabeedna qolkeedii ayay soo aaday, waxayna damcday halkan inay jiifato. Hurdada ayay ka imaan kari weyda oo waxay ka fikiraysaa ninkii Janga. Markiina waxay bilowday leensiyadani inay xirato. Dunidii qayaaliga ayayna timid. Halkan waxaa jooga ninkii Janga ah. Labadan waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan, jawiga qurux badan ee wada qaataan. Isla markaana Jaa waxay bilowday ninkii Janga su'aale inay weydiiso. Waxay taagan tahay: goormaan kasoo tagayna dunidan qayaaliga ah, tiir rumeydana isugu imaanayna? Isagana wuxuu taagan yahay: salfudeedka waa dhib, ha degdegin, wax weyn ayaa soo socda mardhow. Iyadina waa ay ka aqbashay. Maalinta xigtana Gaay waxay soo booqtay dhakhtaradeeda. Dhakhtaradana waxay bilowday su'aale inay weydiiso, iyadoo ka wareysanaysa xaaladeedii caafimaad. Iyadina waxay u sheegtay inay caafimaad qabto, haddana aysan wax daaweyna aysan u baahnayn. Waxay taagan tahay: waxaan helay qof garabkeyga oo mar walba murugoodo, dhinaceygii joogo, i weheliya. Dhakhtaradana waa ay yaaban tahay, indha ayaa ka soo haran. Gaayana waxay taagan tahay: wax daaweyna uma baani. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Maalinta xigtana Jaa shaqada markay dib ugu soo laabatay, waxay aragtay ninkii Janga oo halkaan almita adag ku sameynaya, si aadna loo ciqaabaya. Dhinaciisa ayayna soo istaagtay, iyadoo bilowday inay dhiirigeliso. Isagana almitana waa mid sameynaya oo u dulqaadanaya, ilaan horaa loo yiri ninay naagi ee wado miir malan. Waa ay dhiirigelinaysaa. Markuu aad u daalan, waxay bilowday macmacaankan inay siiso, iyada oo ku dhiirigelinaysa. Isagana waa mid sameynaya almitada. Kadibna qolkiis markuu dib ugu soo laabto, wuxuu bilaabay macmacaankan inuu eego calaasha dhinacaan yar isaga oo fiirinaya. Wuxuuna bilaabay inuu dib u xasuusto waqtigii quruxda badnaa ee Jaa ay soo wada qaateen, calaasha waqtiga isdhunkanayeen labadooda. Sidoo kale Jaa-ida laftarkeeda markay soo baxday, waxaan arki karnaa iyadoo aad u faraxsan, iska dhoola cadaynaysa. Waxay niyad iska leedahay ninkii Janga ah xoogo uu kusoo jeclaanooya, keliyana waxaa dhiman inuu toos usoo wada baxo oo kuu sheego inuu ku jecel yahay. Bal muxuu isku adkeenaya oo buurdhar isku saaraya, anigoo naagaa madax soo dhiibanaye? Habeenkiina guriga markay timid, halkan waxay ku aragtay saaxiibadeedii Gaayo oo kaligeeda iska ciyaaraysa, jawigeedana kaaliska arag uu yahay. Halkan waxay ka fahamtay saaxiibadeedii inay ku biirtay dunida qayaaliga ah, mid ka mid ah afartii character ee ku haysato. Gaayana markay aragtay saaxiibadeeda, xishood ayay dareentay. Markiina indhahii ay iska siibtay. Labadan halkan ay soo fadhiisteen, waxaan bilaabay inay ku wada sheekaystaan. Jaana markay aragtay saaxiibadeedii, waxay bilowday wax walba xaqiiqa inay farta ay ka saarto. Waxay taagan tahay: afartaasi maahan kuwa mala abaal ah, waa kuwa dhaba oo bini'aadan ah, waxayna ku nool yihiin ayna ku qorsan yihiin dhismaha aniga ah ka shaqeeya, mana loo ogolo inay dibadda u soo baxaan. Gaana hadallada markay maqashay waa ay aamini kari weyday. Markiina waxay bilowday saaxiibadeedii in ay soo kaxayso, iyada oo tunnelkani soo marsiinaysa. Waxayna keentay dhismihii qarsoodiga ah, iyadoo halkan ka tusinaysa afartii character inay yihiin bini'aadan dhaba. Iyadan layaab ama kaag iyo fajac ayay ku noqotay. Markiina guriga ay dib isaga soo laabteen. Maalinta xigtana saaxiibadeed ayay ka codsatay ninkii Nika inay la kulansiiso, maadaama si xad dhaaf ay u jeceshahay. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Dabeedna Jaa shaqada markay dib ugu soo laabatay, waxay bilowday ninkii Nika raab inay saarto, iyadoo ka codsanaysa inuu la kulmo saaxiibadeed. Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina waxay bilowday tunnelka inay soo marsiiso. Ugu dambeyna guriga ayay keentay. Labadoona halkan ay ku kulmeen, midba mid kalena aragtiisii aad ayuu ugu farxay. Sidoo kale Jane ninkii Janga ayay soo aaday, iyada oo ku leh: saaxiib, intaan kadib difaac kuma jiri kartay, maatoos usoo wada baxdid. Markiina isaga waxuu bilaabay inuu soo wada baxo, isagoo uu sheegaya inuu si xad dhaaf uu u jecel yahay. Wuxuu taagan yahay: qofay waa ku doodoonayaa, adi mii doodoonaysaa? Iidan kale adoo i doodoonaya miyaan ku diidi karaa? Markiina jecelkiisa ayay aqbashay, laabtii ayna gelisay. Labadoo halkan ay jibi ku galeen. Sidoo kale Niki iyo Gaaya in halkan ay jibi ku wada galayaan, maadaama mid mid kale uu u sheegta waxa gudihiisa ku jira iyo dareenka nooca uu u haayo. Dabeed Niki waxuu bilaabay inuu dib ugu soo laabto qasrigii iyo dhismihii uu ku noolaa. Halkan markuu yimidna saaxiibadii ayuu u sheegay jecel dhaba inuu galay, iyagana waa ay aamini laayihiin. Markiina wuxuu usoo bandhigay inay u baahan yihiin dunida dibadda inay aadaan. Wuxuu taagan yahay: intaan kadib halkan kuma xayrnaan karno, waxaan u baahnahay dibadda inaan tagno oo nolol aa samaysano. Iyaguna waa ay ku raaceen. Markiina waxay go'aansadeen inay meesha isaga soo cararaan, iyaga oo soo maraya tunnelka hoose. Si bixitaankoodina waardiyaashii ayaa arkay, waxayna awoodeen inay meesha isaga soo baxsadaan iyagoo masaafo badan jaraya. Dabeedna Master Lee wuxuu ogaaday afartii character inay baxsadeen, haddana uu ku dhoweeyay sirtiisii inay banaanka ay timaado. Markiina go'aan ayuu qaatay. Wuxuu bilaabay shir degdega inuu qabto, isagoo dadku soo bandhiga wax walba oo xaqiiqa oo shirkadiisii ku saabsan. Dhammaan dadkan oo idilna markii ay maqleen, fajac iyo layaab ayay ku noqotay. Isla markaana afartii character ayaga laftirkoodii waxay awoodeen inay nolol cusub ee samaystaan, maadaama shacabka ay ogaadeen wax walba xaqiiqa iyagoo ku saabsan. Mid walba iyaga ka midana jecel ayuu samaystay oo jecel jilow iyo jebi ayuu galay. Haddaba waxaa isla soo gaarnay gabagabada seasonkeena. Waxaynoo balana seasonkeena xiga. Intaada muuqaal ka bixin, canshuurta ka bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto saaxiibada hela muuqaalada maalin walba halkaan aan soo gelino.